War hoy hoy, dhegaysta baa Ilaahayna leeyahay. Beesha dadka maaragtaanay shaydaanka raaca ee xisbu shaydaanka ku biira, kuwaasi adduunkan iyo aakhiraya ka khasaaray baa Ilaahay yidhi. Habeenkii markaad seexatid, halkaa saddex qadaadkaaga saddex guntimuu shaydaanku ku xidhaa, uu habeenkii ku akhriyaa: "Calayka leylun tawiilun farqud." Habeenku waa dheer yahe, iska seexo. Habeenku waa dheer yahe, iska seexo. Markaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka muuminku hadduu habeenka soo kaco oo Ilaahay uu xasuusto, guntin baa ka furmaysa. Hadduu weyse qaatana, ta labaad baa ka furmaysa. Hadduu salaad tukadana, ta saddexaad baa furmaysa. Qofkaasi wuxuu waagu u baryayaa isagoo maaragtaane naftiisu ay tahay nashiita, nashiita, tayiba nafsi nashiid, isagoo naftiisu ay faraxsan tahay oo qalbigiisu faraxsan yahay oo furfuran buu qofkaasi waagu u baryaa buu rasuulku yidhi. Wa ilaa qofku hadduu habeenkaas salaadda u kici waayo oo habeenka dheera intaa leeg Ilaahay u xasuusan waayo oo Ilaaha habeenkaa siiyey hurdada siiyey intuu u kaco uu salaadda tukani waayo, waxa uu kacaa buu nebigu uhi waxa kaa waagu u baryaa isagoo shaydaanku dhinac walba intuu kaga fadhiistay, naftiisu ay xun tahay oo kaslaana. Kaslaanku waa maxay? Waa qofka caajiska, waa qofka diin aan waxba ka qaban karin, aakhirana aan waxba ka qabsan karin, dayacan ee nolosha ka dhacsan. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata waattabacuu shahawaat, walciyaadu billah. Ilaahay kuwaa inagama yeela, amiin dhahada. Dadkii wan wanaagsanaa maxaa dabadood yimiday? Dad xunxun baa gadaashooda yimide baa Ilaahay yidhi. Salaaddii Ilaahay ku lahaa intay dayaceen ayay waxay naftoodu ay jeceshahay bay iska raaceen baa Ilaahay yidhi. Fa sawfa, gadaal bay ogaan doonaan. Goormay ogaanayaan? Marka toga Ghayi la yidhaah, waa tog naarta jahannamuu dhex maraa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dheecaanka iyo malaxda iyo dhiigga iyo qurmuunka iyo wasakhda iyo dhiigga ahla naarka jidhkooda ka baxa ayaa mara buu nebigu yidhi. Toggaa baa lagu guri doonaa baa Ilaahay yidhi kuwa salaada dayacaya. Waa tog naarta jahannamuu dhex maraa. Naarta jahannamaa maalintii 124 jeer ba Ilaahay ka magan gashaa in toggaa qurmuunkiisa lagu soo furay Ilaahay ka magan gashaa buu rasuulku yidhi. Marka ayuha almuslim, in yar baan adduunyada joogaynaa, intaa yaran adduunyada joogno han ku dhammaysana Ilaahay daacaddiisa. Waxaad noqotaa addoon Ilaahay noqo. War maxaa noqonaynaa? Addoon Ilaahay wanaagsan noqo. Ninka dhallinyarada mustaqbal nolol wanaagsan buu rabaa, gabadh wanaagsan, shaqo wanaagsan, ilmo wanaagsan, dal wanaagsan, dowlad wanaagsan. War ma rabtaan? Yaa rabaa? Bal gacantaa taago. Ma rabtaa sharaf wanaagsan? Ma rabtaa? Mid keliya unbaa kaa xigta, inaad noqoto addoon Ilaahay oo wanaagsan bas. "Cabdii kun lii kamaa uriidu akunu laka kamaa turiidu" baa Ilaahay yidhi. Addoonkaygiiyow, sida anigu aan doonayo ii sameeyo, ii yeel. Sida aad doonaysa baa Ilaahay ku yidhi, annakaa kuu yeelayne. War dhegaysta walaalayaal, adduunkan inaku ma lihin. Jin ma leh, insi ma leh, malaa'ig ma leh, Maraykan ma leh, Oroba ma leh, Yahuud ma leh, gaala ma leh. Adduunkan Ilaahay baa iska leh. Ninka Ilaahay adeeca ee sida Ilaahay doonayay u socda, adduunkanna Ilaahay baa isaga u sakhira. Isqi xadiiqata fulaan. Nin muslima oo lugaynaya ayaa daruur baa dushiisa maraysay. Waxa uu ka maqlay fadka dhexdeedii buu ka maqlay: "Beerta hebel biyaha u weciya, daruuray, beerta hebel roobka daruurta ha u da'do." Daruurtii buu eega fadkii, beer meel bay ku hoobatay. Halkii ay daruurtu ku da'day ayuu yimid oo wuxuu arkay nin beerta dhex taagan oo biyihii intay barkadiisa ugu dhaceen deedna beertiisa ku wecwecinaya buu arkay. Markaasuu weydiiyuu ku yidhi: "Walaal, magacaa baa lagu yidhaahdaa?" Markaasuu magacii uu daruurta ka dhex maqlayay buu sheegtay. Markaa buu yidhi: "Yaa ayuha alakh, walaalkayow, yaa Cabdallah, addoonkan Ilaahayow, lima tas'alunii? Maxaad magaca aniga ii weydiisay?" Markaa buu yidhi: "Wax kale kuma weydiine, daruurtaan ka dhex maqlay oo laga leeyahay beerta hebel roobka u geeya. Daruurtii way socotoo beertaadoonba ku koobantoo ma dhaafin. Waata barkadiina biyuhu kaaga buuxsameene, magacaagii iyo magaciibaa istagee, maxaa samaysaayoo Ilaahay roobka khaaska kugu siiyey? Ii sheeg," buu ka yidhi. Markaasuu yidhi: "Beertaydu markay ii soo go'do Saddex ayaan u qaybiyaa, saddex qaybood. Qayb beerta ayaan ku celiyaa, qaybna reerkayga iyo anigaa masaariif ka dhigana, qaybta saddexaadna waan sadaqadaystaa buu yidhi. Nicmaddii Ilaahay uu siiyey ayuu si saxa u isticmaalay. Ma maqlaysaan? Xaafaddan magaceed baa la dhahaa Cumar Cabdicasiis. Reer Cabdicasiis oo ma maqlaysaan? Nicmaddii Ilaahay uu siiyey ayuu si fiican u isticmaalo, mid walba meesheedii buu dhigay. Beertii markuu soo goostay halkaa buu dhigay, saddex buu u qaybiyey. Qayb beertii baa lagu celiyey, waa shaqaalihii iyo maaragtaana iyo shiniyeyntii iyo mooteeradeedii halkaa buu u dhigay. Qaybna wuxuu ku bixiyey masaariiftii ciyaalkiisii iyo reerkiisii iyo tacliintoodii buu ku bixiyey. Qaybtii saddexaadna masaakiintuu siiyey. Waqis calaa daalika ayuha almuslim, haddaad adiguna wakhtigaaga si saxa u isticmaashid, Ilaahay sida ninka uu noloshiisa ugu barakeeyey ee biyaha khaaska beertiisa loogu geeyey, ayaa adigana Ilaahay nicmad khaasa Ilaahay ku siin. Waqtigeenna sida Ilaahay jecel yahay baan u isticmaalnaa inta badan, mise sida nafsadeennu ay doonayso? Ya kulligiin iminka haddaan idhahdo maxaa tihiin, waxaad dhahaysaan addoommo Ilaahay baan nahay. Waar addoonnimada kama run sheegin, waan ka been sheegnay maanta. Addoonnimo waan iska sheeganayna, laakiin sidii addoommaha uma soconno maanta. Si waxaan u soconnaa dad la yidhi xor baa tiina, waxaad doontiin sameeya. Gaalada ayaa ayakaa adduunka xorriyad ku haysto, waxay doonaan bay samaynayaan iyaku, waayo jannadoodii iyaka waa halkan, aakhira janno kuma le, naar bay ku leeyihin iyaku. Adigu maadaamaad muslim Ilaahay kaa dhigay, adduunka waxaad ku jirtaa jeel. Jeel, nin jeel ku jira ikhtiyaar male. Waa inaad noqotaa addoon Ilaahay, sida Ilaahay kaa rabo u soco, u dhaqan. Waa 60 sano, waa 50 sano, waa 70 sano, ha iskaga ciyaarin oo ha ku qamaarine. Ilaahay kula baayac mushtare noloshaada, waad ku liibaani adduun iyo aakhire. In yar haddaan addoonnimada inii macneeyo, berigii addoommaha la gadan jiray ayaa nin baa meeshii sayladii dadka lagu gadanayay buu tegey. Nin markaa addoon uu soo iibsaday, meheradiisii buu la yimiday. Markaa buu horyaa magacaabaa lagu dhahaa. Markaasuu yihi magac aad ii bixisaa magacii noqonaya buu ka yidhi. Marka horyaa dhar maxaad xidha, dhar maxaa jeceshood xidhataa ii sheegan kuusoo gooye. Markaa dharkaad maanta adigu aad ii xidhaa dhar ii noqonaya. Markaa horyaa raashinka maxaa jeceshood cuntaa? Markaa raashinkaad maanta aad ii keentaa raashin ii noqonaya. Markaa buu war bal kan eega buu yidhi, waxaan weydiiyey asaga anuu iigu soo celinayaa, war adigu khiyaar ma lihid miyaa? Markaasuu yidhi addoon baan ahay, addoon ma ikhtiyaar buu leeyahay buu yidhi. Ma maqlaysaa reer Cabdilcasiisow? Addoon macnihiisu waa sidaas. Timaha xaggaan doonaan u xiiran, surwaalkaan doonaan xidhan, waxaan doonaan eegi, meeshaan doonaan mari, sidaan doonaan u socon. Addoon Ilaahayna waa sheegan may. Addoonnimada waad ka been sheegaysaa, sax maaha. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama waladiina yabiituuna lirabbihim sujada waqiyaama waladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kana garaama inaha saa'at mustaqara wamuqaama waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wakana bayna dalika qawaama waladiina laa yadcuuna maca allahi ilaha aakhara walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama. Ilaa laga gaadho aayadee khaalidiina fiiha xasunat mustaqaran wa muqaama. Waa 11 khasladood ayaa Ilaahay ku ammaanay addoommaha Raxmaanku inay mudan yihiin iyo sifaadkaa leeyihiin. 11 khasladood iyo in ka badan uu Qur-aanku sheegay baa jira oo Ilaahay uu ku tilmaamay cibaad uraxmaan. War dadka adduunyada jooga waa laba qolo miduun: ama waxaad noqonaysaa cibaad uraxmaan ama waxaad noqonaysaa acdaa'ullah baad noqon. Labadaa mid ubaad ku biiri. Qolo meel dhexaada joogtaa ma jirto adeero. Ama cibaaduraxmaan baad noqonaysaa oo sifaadkii addoommaha Raxmaanka laga helayaa, ama acdaa'ullaahi baad ku biiraysaa Oo sifada acdaada Ilaahay lagu yaqaano baad qaadanaysaa. Wax kaloo ka dhexeeya ma jira labada qowm.